Cabdiqaadir Maxamed Diiriye oo ka mid ahaa haldoorkii sida weyn uga qayb qaatay nabadii dhowaan lagu soo xidhay degmada Taleex ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdiqaadir oo la hadlaya maanta warbaahinta ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Oo aynu baadhiyo iyo xaflado u dhiganayno oo dal iyo dibadba isugu tahniyadeynayno dad iyagu ka xun sida muuqanaysa oo caddaysanaya oo tiifiyada la soo taagan, dad iyagu si kale u dhigaya oo ka doonaya manfac aan ugu jirin, dad ay macaash ugu jirtay dhibtiina maraysay iyo dhibaatooyinkiina haystay. Taa waxaa caddaynaysaa ninka aanan garanayn noociisa sida uu yahay iyo xaaladiisa, laakiin dadka qaar ay ugu sheegaan inuu yahay siyaasi xisbi dhan hoggaansanaya oo u tartamaya siyaasad ummadeed oo ummad tilmaanteed haysta oo loo yaqaano Faysal Cali Waraabe. Sida runtaa ninkaasi wuxuu caddaystay inuu ka xun yahay wanaagga iyo nabadda iyo isdhexgalka iyo walaalnimada dib u soo noqonaysa ee reer Taleex iyo guud ahaan deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrintaas muhiimadda ay inoo leedahay waxaa weeyaan cod midaysan iyo caqli midaysan inaynu kaga hadallo. Ninkan wuxuu sheegtaa inuu yahay reer suldaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuusan reer suldaan ahayn. Sababta aanu aaminsanahayna waan idiin caddaynaya. Wuxuu caadaystay dadka isimada ah ee howlsharafka ah inuu had iyo goor afka ku taago, oo ay ugu dambaysay Boqor Burhaan iyo isimadii la socday. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa Faysal oo aan saxaafadda iyo miidhiyahaba u marinayaa, waa marka koowaad ee Boqor Burhaan ma imaan Sallaxley iyo Gubadle, Balligubadle iyo areeraha iyo hareeraha Hargeysa, ee wuxuu yimid Laascaanood, Dhumay, Kalabaydh iyo Taleex. Waxaan kaloo Faysal u sheegayaa dhulkaa uu yimid waa dhulku boqorka u ahaa. Haddaad ka xun tahay iyo haddaad ku faraxsidba waa dhulkuu boqorka u ahaa, kamana celin kartid. Darteed 14 inay Taleex yimaadeen oo ay nabadda ugu hiiliyeen oo ay nabaddeeda ka shaqeeyeen oo uu Garaad Saleebaan ugu yeedhay, gogoshana u dhigay, uguna habar wacday isagu, annaguna aanu ku garab taagnayn codkar, cuqaal iyo culimmaba. Reer suldaan runtii waa dad boqorra ah, waa dad la mida boqorka aan tilmaamayno iyo isimada aan tilmaamayno ee nabadda ka shaqeeyey. Waa dad u baahan in la ciseeyo, cisadooda iyo sharaftooda meel kagama dhacayno, laakiin waxaan u sheegaynaa nin sheeganaya magaca reer suldaan oo maalin walba isimo ku taagan iyo dad boqorra ah inuu jiro oo ay ka indhala yihiin oo ka dhagala yihiin. Haddaanay xaaladdu ahayn ka indhali oo ka dhagali, waxaan leenahay qabsada.